Wadaa iyo xaggaad teg. War adeerayaalo, waxaani waxaad ku dawaqaysaan weeye, waa siyaasada idinka waaweyn. Waxaan waa wax ma garanaysaa ilaa min 2017 ay dad ka soo shaqaynayeen nidaamkan hadda wax u socdaan. Dhalinyarta qaarkood waxay u haysataa 2023 halgankii kadib inuu dhaqdhaqaaqyadan oo dhan ay dhaceen. Waxaana in adeermay dhicin 2023 iyo intii ka dambeysay. Dowladdii Farmaajaa laga soo shaqaynayey, horteed baa laga soo shaqaynayay, xilligii hore Xasan Shiikhuu joogay. Waa nidaam siyaasadeed ama diblomaasiyad soo taxnayd ilaa xilligaa oo qurbajoog ka soo shaqaynaysay, aqoon-yahan ka soo shaqeeyey, siyaasiyiin ka soo shaqeeyey. Nimanka bayska iyo aasaaska in adeer u ah 11-da jeer ee Puntland ay saxeexa ku dugtay inay Somaliland Soomaaliya inay ka go'day, inay shacabkeedu raalli ka yihiin, oo deegaanada Maxamuud Harti iyo Siciid Harti nimankii hor istaagayey ee xaashiyaha ka qorayey, maxaan ku rahdaa, America, ee aqoon-yahanadaha ee waxaan ummadda ka jeexjeexay 10-ka jeer isaaq, nimankaasaa in adeer ka soo shaqeeyey. Aragtiyo ballaadhan bay waxaan ahaayeen oo meel fog baa laga keenay oo guruuba xagga WhatsAppkay ka soo bilaabantay, saasay u soo socotay, fadhiyo waaweyn bay yeelatay, dhaqaala yeelatay, tiirar bay yeelatay iyo dhidibo waaweyn oo bahashan loo taago. Oo waxaan ku idhi aragtiyaha noocaasa sideedaba shimbirtu bilaabaal duuli mayso inaad shimbirna bilaabaal dee ma duusho. Aragtiyahan in badan dad baa soo difaacayay oo waxaan ku idhi ruuxiyan u nooleynayay, dhaqaale ahaan u nooleynayay. Wax maanta yimi maaha. Team Puntland Virus iyo dadkan ma garanaysaa ee doonayay inay Siciidani adigu dabada u leeleefe ee inaad aadka uga shaqeeya inay dadka isku diraan, xumaan iyo hadal yarna dhex dhigaan. Waxyaabaha aragtiyaha foosha xun ay aadka u faafinayaan waxaa ka mid a Dhulbaanta waa waalayaho, dhul buu idinka qaadaya. Horta ninka Warsangeli ee maanta aragtida noocaasa isaga laftiisa ku fikiraya ee golayaasha la soo fadhiisanaya dhul baa laga qaadaya, in adeer Maxamuud Harti iyo Siciid Harti 800,000 oo sano is ag deganaa, 800,000 ee sano ee is ag deganaa.
Maya, su-aal ma weydiisay? Kaalay, deganaanshaha inoo daayo. Su-aal ma weydiisay? Ma tiri hadday qaataan hooyadiina leh, maxaa idinka galay? Su-aasha ma ahayd inaa weydiiso, soo maahayn?
Haa, in adeer anigu horta in adeer kuwaas anigu lama sheekaysan karo. Sababtaanaan su-aal ba weydiinayn baa waxay tahay dee in adeer sababaan u wada doodnaaba meesha ma taalo. Haddaan xataa la doodi lahaa, caqliyad yaroo minor ah oo fool xun bay kaala doodayaan. Sideedaba waxaa la yidhi nin aqoon-yahanaa su-aal la weydiiyey, intaana waxaan aada uga dhaxay rag aqoon-yahano oo aadaan isu waraysano. Sideedaba nin aqoon-yahanaa su-aal la weydiiyey, waxaa la yidhi haddaad doodo ee nin dee doodihiisa aanay cidina jebin oo doodihiisu ay tiirarka doodiisu aad u adag tahay buu ahaa, dadka aqoon-yahanada oo dhan ay inaar ka yaaci jireen oo doodihiisa aanay aad dee maarag dee inaan u jebinayn. Marka ninkaa waxaa la weydiiyey maalin maalmaha ka mid aa la yidhi dood yaad isleedahay maanta hadduu ku hor fadhiisto inuu doodaada uu kaa jebinayo, micnihii pointiskaaga oo uu kaa guulaysanayo? Waxay jawaabtiisu noqotay aniga jaahilka iga guulaysanaya, sababtoo ah jaahilku waa bilaa aqoon keliyaata, mintidkiisu wuxuu yahay keliyaata ragga iska waabi point un buu xigsadaa. Hadhow hadday doonto feer bay ka gaadhaysaaba, isagoo dhankadiisu la soo baxaya moogta odaygeera jaahilkii miiga fadhiya. Marnaba adaa saxan ma yaqaano ninkan, waxbuu bartay ma yaqaano. Haddaad magaalo ka tagta taa miidu ka tagto, wuxuu ku leeyahay anaa kaa aqoon yahansan. Tiis ah dee inaar tiis ah inaad surka u suran. Marka inaad ceebaha jiraa kuwaasa sababahan aan ula dooday inaan uga cararo, sababtoo ah doodahayga inaan igaga adegayo. Jaahil oo dhan baan aaminsanaya dooda inuu igaga adag yahay. Ta kale mid baa jirta, 800,000 ee sanaan idiin sheegayo, 300,000 oo sano ka mid ah Dhulbahante fardooley buu ahaa oo dagaalyahan buu ahaa. Xataa waxaan ku idhi waa taariikhaha ay saaq ay sheegaan eeriboodka Hargeysa iyo meelo dee Boram xeebaha ugu badan ay fardooley bay ahaayeen, Dhulbahantay ku gaadhayeen oo ay ku dagaalamayeen. Rag fara badan oo xiliyadaa soo gaadhay baa ka sheekeeya. Hadduu adeer annagoo Maxamuud Hartiya uu maxaanku idhaahdaa Dhulbahanta dhulka iyaga u baahan yahay ber hor u qaadi kari lahaa. Sidaasoo ay tahay anigu waxaa baan aaminsanahay Dhulbahanta dhuluu leeyahay maanta anigu inaan haysto aan deganahay.
Ceerigaabadaa maanta aan Maxamuud Harti uu Dhulbaanta ku ixtiraamayuu leeyahay tolkay ilaa ay go'aan qaataan meeshaa ma geli karo. Saaxiib, Ceerigaabo daaqsin iyo deegaanba intaanay magaalo ahayn Dhulbahantaa iska lahaa. Buur wixii ka soo waabta Dhulbahantaa lahaa. Fardihiisaa daaqayay, geeliisaa daaqayay, deegaan buu ahaa, dhulbeereedadiisuu ahaa. Haddana Suldaan Maxamuud baa dhulkaa intoodii u badnayd ama ha ka farsamo qaado ama ha la degabe, ugu dambayn wuxuu noqday deegaan Maxamuud Hartima ee aqlabiyad ay ka yihiin. Waa dhul Dhulbahantu, laakiin xaqiiqa haddii la sheego, Dhulbahante ma aha dadka deegaanada sokeeyaha ku saqajaama. Adeer, caqliyada noocaas ee minorka ma cawaan baa loo sheekeynaya. Xataa haddaanu taa kaba qaadano, aanu dhaano Dhulbahante ummad buu dhul ka qaadaya. Hadda Puntland waxay leedahay wax Khaatimo la yidhahdaa ma jirta ee soo noqdo deegaanadii Puntland ku soo noqda inaadeer. Waxaa deegaanadii Puntland ku soo noqda. Waxay ma jirteen uga baqi laayiin inay dhulkooda ka qaadaan. What the fuck are you fucking kidding me? Inaadeer, waxaas waxaa kaa qaadan kara maaha micnihiiya. Ta kale, ninka Maxamuud Harti ama reer Maakhir ee lagu leeyahay reer Maakhirow inanka yaree Maxamed Harti uu ku leeyahay saasuu Dhulbahanta uu kugu samaynaya, micnihii isagu miyuu ka caqli fiican yahay? Horta dadka dhegaysta, dadkan la yaaba anigu inaadeer ee dhegtooda intay hoos dhigaan ag fadhiisto oo dhegaysta, waa run yidhaahda, hadhowna intay waxay aragtii ay soo xambaareen la imanayo oo de inaadeer halkaa intay la soo fadhiistaan ku doodaya. Marka inaadeer maaha dadaad wax fahansiin karayso, ma aha dadaad dee la doodi karayso, ma aha dadaad waxaan ku yidhi pointka aad waxaan ku yidhi aad tiirka ka dhiganaysa, garabka saarayso, xataa kula fahmaya. Sometimes haddaad dadkaa dooda la fadhiisato, su'aalaha aad su'aalayso ma aha dad kaaga jawaabi kara. Subxaan Allah. Marka dadkan anagu dadaan la doodi karayna inaadeer maaha, dadaan su'aalana weydiin karayna maaha. Aragtiyaha noocaasana qof kasta oo reer Maakhira oo qolkan jooga hadda daawanaya waxaan leeyahay bilaa caleyg, bilaa caleyg, ka waantow, dhul baa layga qaadaya. Waxaad caayaysaa qadiyadaada, waxaad caayaysaa shakhsiyadaada oo qabiilinimadaadaad caayaysaa. Waxaad iska dhigaysaa inaad slave tahay inaadeer, slave, addoon inaad tahay bayaad iska dhigaysaa, oo aanaad wax tamara lahayn, oo aanad hubgeyn, oo aanad awood lahayn, oo inay cid kasta oo kuu timaada cagta ku marin karayso inaad aaminsan tahay baad caqliyadaada u sheegaysaa. Waana waxyaabaha maskaxda bini'aadanka curyaamiya inaadeer. Caqliyada noocaasa, hadallada noocaasa ha noola imanina inaadeer, fadhiyadana ha la imanina, hana nacaayinina, billah calaykum. Waan ognahay dadka qaarkood aragtiyaha dad baa ku shaqaysto oo ku soo shubta, laakiin inaadeer waxaanu dhegeysan doona maaha. Aad baan aad u mahadsantihiin inaadeer, halkaasaan soo dhigay. Ugaaryaana inaad soo dhow, aad baa ku salaamaya.
Reerna reer gurigiis kama qaada. Soomaalinta arkaynay inay gurigiis cidna kama qaado. Waxaas waa munaafaqada siyaasadda qayb ka mida weeye. Yaana waxaa lagugu sheekeynay reer baa reer dhulka qaatay, waxaas waa been. Iyo laba reer isma raaci karaan iyo waa marka rabo dadka in laisku diraayo weye. Waa munaafaqad bala munaafaqada qayb ka mid a siyaasadda weeye. Yacni jirimooyin waxay leedahay siyaasaddu, xaasinimo bay leedahay, isku qurwaa bay leedahay, dadku waa kala dilaan dadka, ma ogtahay? Oo hadda markii Puntland la joogo maxaa loo dhahaa? Dhimaatay Warsangeli Puntland ma ka tirsan yihiin, haddana loo helay isma raaci karaan. Marka u fiiri, jawaab su'aalahaas looma hayo. Waa qayb ka mid munaafaqada weeye. Reere reer dhulka ma qaadi karin. Soomaali buu mud yahay, cid reerka ugu yar baa Soomaali cidna gurigiisa laga qaadi karin. Marka waxaan leeyahay waxaas waa been, waxba kama jiraan. Dadku walaalaha waa isku biiri karaan, wayna kala laba dowlad waa kala noqon karaan, maamul bay wada samaysan karaan. Muhiimad waxa weeye dhaqankan iyo waxaan dadka looma joojiyo, dhegtaa laga maraa, taa laga sii daayaa. Waxyaalaha Somaliland oo Isaaqa ba waxa lagu darsanayay oo dadna ka cararayeen. Maxaa xagee dad walaalaha oo Maxamuud iyo Siciid kala oo deris ah waxa badan aan ka dhexeen, hartiga kale baa ka dhexeeya. Kow, waxa ka dhexeeya horta waa isku degaan. Labo, cadow bay leeyihiin oo dhulkooda dabna baa damaca kaga jiraan Somaliland aan oo jecel la goostaan oo rabaan ku aadaan dhaan oo jumhuuriyadda Somaliland baa la dhahaa oo kale ku dooday oo kale. Taasoo kale nimanka Harti Waqooyi xaq bay u leeyihiin israacaan. Taasaa mideynaysa, dhiiggaa mideynaya, deegaanada ka maqan magaalada Ceergaaba ee wada degaan baa keenaysa. Waxay dad kale aan wadaagin bay wadaagaaneen. Anigu caawa ma soo gurman karno dadka, idinku degaan baa tihiin oo abkadhow baa la yidhi, adinku walaalaaba waxaad isku kala daratan isku degaan sii tihiin.
Marka siyaasadda noocaasa, munaafaqada noocaasa Garowe laga soo abaabulaa, waa siyaasad dhicisuwade wey, waxba ka noqon karin weeye. Marka yaana loo joojin, dantiina ka qabsada, adinkuna yaana la iskhasbin. Dee waa welcome dhaha, isu tanaasula, madaxweynaha isku tanaasula. Waxaan xilku waxba maaha muhiimad. Reerna xil ma qabto, shakhsi baa kursiga qabta, madaxweyne noqda, shakhsi baa wasiir noqda, shakhsi baa xildhibaan noqda. Ana adduunka Soomaaliya oo dhan hal nin baa ka dhigi lahaa madaxweyne, ka dhigi lahaa haddii laga ogolaan lahaa aniga wallahi. Sheekh Aadan weli baa ka dhigi lahaa. Saa waxaan ogahay qalbigiisa waxa ku jira, naftiisa waxa ku jira arkay, si wax wadan arkay. Dadka noocaasa oo adduunka horta hogaamin kara maanta, dadka noocaasa adduunka u halgami kara, dadka noocaasa wax loo dhiibta adduunka. Shakhsi siyaasi meel yimi oo khaldamay oo saxay waxba looma dhiibto adduunka. Qof munaasiba, qofka deegaanka ku qaban kara, dadku dadka dhegeysan karaan, cidda ay rabaan, cidda wax u wadaan, dadka noocaas baa la dhegeystaa. Marka maamulkan gabarkiisu dhacay Siciid Cabdullaahi Deni oo loogu cararay waddanka, hadeer 5 milyan oo reer Puntland uu aftuuma ninkaas. Dadkii Puntland buu wadi kari waaye, Masanaag iyo Maakhir iyo Khaatumo wadi karaa? Ma wadi karo. Nin gurigiis ka shaqayn waaye, xaafadiis ka shaqayn weyday, ummadda aflagaadeynayaan, wasiiro la soo baxay, dadkii waddanka u halgamaya dagaaltamay leeyahay wuxuu dhintay $70 u dhinteen leeyahay lagu aflagaadeynayo. Siciidani group buu ku bixiyaa social media, lacag bixiyaa in isimada la caayo, in qabiilada la caayo. Siciid dhaqanka wuxuu yaqaanaa ficiltanka. Caawa haddii kilwo isku dhacaan, kilwo kaloo dibada isu keensanayo leeyahay iyo caytam. Waa arkaysaa madaxweyne Firdhiye hore wuxuu yidhi aniga maxaabiista igaga xiran buu yidhi Somaliland, weliba kuwa Puntland ka soo jeeda buu yidhi, kumanaan wiil oo dhulmaanta baa ugu tanaasuli karaa buu yidhi maanta. Asagoo ku faraxsan Siciid halka muxuu keensaday? Boqor Burmur iimow yidhi iimow. Waxa badan dad inuu kaga jaray macnaha fiiri intee ummad kaga tagtay mataqaana kaga carartay, reer Maakhir baa kaga carartay. Waa boqor ninkii shil lahaa waa Warsangeli 80 kilomitir buu jiraa magaalada Ceergaabo. Guryahan ku leeyahay Ankara iyo Istanbul baa ka badan, kabee ku qadanayaan afka haddii nabad ku joogo. Waa ninkii saa lahaa garow ku soo dhaweynayay. Siciidan dadku wuxuu buslaa, laakiin ummad baa kaga carartay ismaarka. Siciidan waa nin aad u aragti gaaban weeye, nin aragti dheer ma aha. Ficiltanka wuxuu yaqaanaa dumarka oo kale. Caawa haddii isku dhacaan Tokyo, Tokyo 2 buu keenaya Siciidani. Waa wax dhaqan uu leeyahay weeye. Dadku waa inay taa bartaan baa fiican. Ninkan looma joojiyo siyaasadda, muud baa laga galaa. Gobolkiisi wuu dhacay, dadkiisii iyo deegaankiisii baa u fiiri oo iska eriyey, siyaasad xumadiisii baa lagaga cararay. Maanta siyaasi weyn oo qab weyn oo Puntland ninkaas gacanta kuma hayo. Dowladda hore Puntland soo maray, shanta maamul goboleed iyo xildhibaanadooda iyo dadka caanka way wadan jireen, Garowe ka imaan jireen, Garowe waa laga talin jiray. Maanta waxaan jiray guriga loo soo wadahan jiray. Maanta hal nin oo siyaasi ma wato, Jaamac Dabraani iyo Xabiib Faarax buu wataa, cid kale ma asaga wata. Nina waa tiktoker oo agaasimo ku yahay, nina laba daan buu ka dhunkadaa. Siciidad kuwaas u haray Siciidani. Marka Siciidani laaro nin miskiina weelkaa fadhiyo way siyaasaddan Soomaaliya meel kaga soo xiranta weye, gurigiisa ku dumay. Waa arkaysaa ragga mucaaradka waxaa Sheekh iska dhicinaya, waa kuwa Villa Soomaaliya ku shiray, waa Sheekh Shariif iyo Cumar Cabshi Cali Sharmaarke iyo Xasan Cali Kheyre iyo waa kuwaas birino. Nimankaas ninka ugu codbata codka siinayaan. Deni waa ka maqan yahay maanta, waa tii shalay ku dhacdo kale. Deni nin plan A le way, laakiin plan B ma leh. Shalay markuu Deni tartamayay plan A buu lahaa, plan B ma lehen. Laakiin midowga musharaxiinta markay war socdaan, anaga Deni lama socon bay dheheen. Inteeda ninkan ugu cod baan codka siinanaa bay ku heshiiyeen. Maantana gruubkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo in Cali Sharmaarke wataan iyo waa gruub isku xiran weeye. Haddii beri Xasan ridan kuwaas soo baxaya, Deni marka xataa kuwa wax ku darsan maayo, lugta gashan maayo, nii imaamaya buu leeyahay, hebel baan isku dhacnay hadda ka hor, cidina la hadli maayo, waaba lacag iga cunteen. Waa nin saasa. Ficitanka waxa ku jira xanaaq. Siyaasadda xanaaq uma baahna, siyaasadda baahan dulqaad u baahan tahay. Adoo lagu maagayo waa in qofka u qosla ka dhidi weeye. War kuwii shalay oo Xasan Sheekh Maxamuud ku lahaa Farmaajo waa Mareexaan, madaxtooyada ka soo bax, maanta saaxiib buu leeyahay reergeeda. Maanta Xasan Sheekh saaxiib buu leeyahay. Siyaasadda uma baahan qabiil, uma baahna siyaasaddan. Awrkacsiga qabiilku waxba kama jiraan. Siyaasadda waxa weeye dhabarkii xoq anina ku xoqeeya weeye. Laakiin Siciidan waxay aaminsan yahay tii 1940kii qabiil in lagu awrkacsadayo. Maxaa qabiila? Kuwii buu reer Puntland buu kala eriyey. Wiilka lalkasaa buu leeyahay Galkacyo kuma dagaaltan karna, orday bannaanka naga adlay oo fogeynaya. Qabiiladu qaar Daacish ku tilmaamaya, qaar wuxuu leeyahay imtixaanaad keeneen, qaar wuxuu leeyahay magaalada biyaha soo galo. Waa Siciidan, waa nin ficiltamaya weye. Ninka aragtaan maaha ninkan ficiltanka hoose uu yaqaanayo, ma yaqaan ummadda waxay kaga cararaya, ma yaqaan ummadda, iskuma keeni karo in ummadda kala eriya maahane. Marka inaan waxaas inaan ku dambaabay ninkaas hadalkaa kaga sii wata kheyr qabaya soo galayo.
Waryar cid baa iga horreeyay laba. Haa, horta mid baan idiin sheegayaa. Hadalka horta xaqiiqada laga sheegaaye. Wallaahi, wallaahi, nimanka MJ dadkan kale ee meesha jooga waa ka munaafiqad badan yihiin, waana ka ismaartisan yihiin. Waayo waxaan ku caddaynayaa jamballo ay tuureen oo shaqeeyey baa jira.